Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa deegaanka, ayaa maanta degmada Togwajaale ah dekada qalalan kala soo degay qalab ka kooban gaadiidka lagu sameeyo wadooyinka iyo waxyaabo kale oo ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka soo iibsatay shirkad ka howlgasha dalka Itoobiya, islamarkaasina lagu magacaabo Matic. Waxaa halkaasi gaadiidka iyo maayarka caasimadda iyo xildhibaanadiisaba kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Togwajaale, Mister Aadan Shiine, iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kale iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qalabkani ka kooban yahay gudoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta farxad weyn waxaa noo ah inaanu soo dhoweyno qalabkii aanu ka iibsanay shirkadda dowladda Itoobiya ee Matic. Waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay ee Somaliland la keeno qalab intaa leeg. Hadda waxaa maray halkan oo soo galay wuxuu ahaa afar iskarogo, booyad, algley, bulldozer, gaarigii excavatorkii iyo gaarigii loaderka ahaa iyo crusher. Waxaa sagaal gaari ay sidaan. Muxuu ahaa kaa inaan ku cawaadeegno inaan alaabtaa qaadano. Oday Cadnaan oo isaguna hawsha dhexdhexaadinta labada kambani lahaa. Run ahaantii shayga markaad ka soo qaadanayso China qalab baanu ka soo iibsanay. Waxa weeye dee saacaddaasaa lagugu wareejiyaa kugu dambaysa hadduu kaa xumaaday iyo hadduu kaa tago. Laakiinse waddamada jaarka ahi markuu dhaqaaluhu kala wareego, waxa weeyaan development ka dhasha. Etoobiya waxa weeye waxay noogu dareen hal workshop oo muxuu ahaa lagu hagaajin doono gaadiidkao dhan iyo farsamo yaqaanadii oo tababari doona shaqaalaha reer Somaliland, spare partkii oo qayb ka mida iminka gawaadhida la socota. Dee xidhiirka wanaagsan markuu halkan jaarkaaga yahay, farsamo yaqaankii ku joogo, waa waxa ugu wanaagsan weeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii hawshaa ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka Gabiley soo dhaweynta Gabiley lagu soo dhaweeyey intaanu hawsha wadnay. Run ahaantii iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabileyba aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo kooxdii sportska iyaduna halkan joogta, iyo dadweynaha Gabileyba. Run ahaantii markaanu qalabkan heshiiska soo gelaynay waanu ku xisaabtanay dowladaha hoose oo kale oo dhan. Waxaananu la soo galnay heshiis 5 sanno ah, oo shantaas sanno markaanu intan dhammaystirno in dowladaha hoose qolo waliba wixii ay iska bixin karto iyo wixii ay qaadan karto inaanu isla wada eegno. Ma aha midaanu ka fikiraynay uun caasimadda, dowladaha hoose iyo Somaliland Road Authority-ga in ay hawshaa geli doonaan. Kolley waxaa maayirada dhiiranaanta ku keenaa markay arkayaan madaxweyne wanaagsan oo waddankoogiiya oo horumarka jecel. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo labadaba warqad ay qoreen markii aanu tegaynay muxuu ahaa Itoobiya, taasoo gacan naga siisay, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyaduna miisaaniyadda noogu dartay lacag aanu hawshan ku fulino sanadka soo socda si aanu daamurkiiyo ugu iibsano. Aad baan ugu mahadnaqayaa saddexdaa wasiirba. Reer Gabileyna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiisaan noo soo dhaweyseen, aad baa u mahadsantihiin.
Maayarkii caasimadda iyo golahiisii isku duuban oo qalab runtii aan taariikhda dalka weli iman ku soo kordhiyey Somaliland, qalabkaasi oo runtii aad iyo aad iyo aad wax weyn ka tari doona infrastructureska caasimadda iyo Somaliland, oo rajaynayno inay wax badan ka taraan. Waa tallaabo horumar oo aan dowlad hoose Somaliland taariikhda aanay qaadin. Waa taariikh ku suntan taariikhda Somaliland horumarka. Waxaannu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha caasimadda Cabdiraxmaan, maayarka maayarada Somaliland iyo golihiisa. Waa tallaabo runtii aad iyo aad u qiimo leh Somaliland maanta dhinaca horumarka soo kordhiyey. Aad iyo aad sidoo kale waxaan ugu hambalyeyn oonu waxa weeye uga mahad celinaynaa dowladda Itoobiya waxa weeye golaha deegaanka iyo maayarkooda ka caawiyey qalabkan sidii dalku u heli lahaa, caasimaddu u heli lahayd, gaar ahaan shirkadda Matic oo runtii waad mahadsantahay aanu leenahay. Runtii waa waxa weeye Tusaale uu noogu yahay maayarku hawshaa uu soo kordhiyey. Insha Allah waanu ku hambalyeynaa, waanu ku barbar taaganahay, waana arrin kudayasho mudan. Annaguna insha Allahu tacaala haddaanu nahay maayarada kale, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu tallaabada iyo aan kaga dayanno insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa lagu ladinka filayay golaha iyo maayarkoodaba tan iyo tuka weynba. Aad baad ugu mahadsantihi insha Allah. Waan idiin mahad celinaynaa, waan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Qalabkan waxaan rajaynaa inay dalka isbeddel weyn ay ku soo kordhin doonaan, gaar ahaan caasimada. Waa taariikh ku suntan taariikhda Somaliland horumarka.
Ku soo booqday oo noogu yimid, iyagoo u yimid arrimo shaqo awgeed, uu wafdigu hogaaminayo maayarka magaala madaxda Hargeysa iyo dhammaan madaxda kale ee sharafta mudan ee golaha deegaanka. Waxaan ku soo dhaweynayaa anoo ah maayarka salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan marka hore u gudbinayaa. Kaliya laab baan ku soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waxaad timaadeen dalkiina intiisi kale, waanan idigu soo dhaweynayaa hawsha ballaaran eed qabateen. Ka guddoomiyaha amiin maayarka caasimadda waan ugu hambaliyeynayaa iyo golaha deegaanka Maroodijeex waan ugu hambaliyeynayaa waxqabadka ballaaran ee ay muujiyeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim dalka intiisa kale inuu ku dayan doono waxqabadka uu muujiyey Cabdiraxmaan iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan idin leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, idinkoo bashbashay barwaaqaa ku noqda caasimadda magaalada Hargeysa. Waana idin soo dhaweynaa mar kastana wax allaala wixii aad nooga baahataan ka maamul ahaan waan idin soo dhaweynaa, gacmo furan baan idin soo dhaweynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynaa
Maanta sharaf weyn bay ii tahay anoo gobolka Hargeysa laga soo doortay xildhibaanadii dowladda hoose, golaha deegaanka Hargeysa. Waxqabadkan muuqda ee ay sameeyeen waxaan leenahay deegaamada kale ee Somaliland ha ku taamilo qaateen oo ha arkeen maan leenahay. Aad iyo aad baanu meerka ugu tahniyadeynaa iyo xildhibaanada horumarka ay gaadheen. Dee alaab laga sheekayn kara maaha. Ayaan dhow markay magaaladooda laami noqoto, tii Ceergaabiye, tii Balligubadle, tii Salxel, xaggaas waynu wareeji doonaya taan Wajaalaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Caasimaddu beryahanba waxa weeye howlo xabiib ku howlanaa, waa arkaysaan. Weliba waxaan u sheegayaa intaad imika arkaysaan un ma aha, intaa in leeg oo kale ayaa dhexda ku soo jirta.
Waxaad maqli jirteen waxa la iibiyey guri hebel ama waxa la iibiyey booto noocaasaa la iibiyey. Annagu haddii aan waxiibinay haddaanaan waxiibinba waa aragtaan, waxaanu ka jawaabaynaa. Baryahan baxan baa jirtay ahayd, welihii deegaankuna waxay bilaabeen inay waxiibiyaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay soo dhoweyntiisa. Waxaa kaloo mahad mudan bahda miidiyaha. Runtii waa la wada hadlay, anaa hadhay looma hadlo.
Guushii weyneeda ay soo hooyeen. Run ahaantii goluhu wuxuu markii ay soo noqdeen ansixiyey wixii ay la yimaadeen oo maanta horteenna maraya. Goluhu wuxuu ku ididiiloonayey inuu caasimadda wax u qabto.
Annagana waxaana dhiirigeliyey dee golihii deegaanka ee caasimadda ee aanu ka tirsanay.
Keenno qalabka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa meeyarka iyo xubnihii xildhibaanada ahaa ee tegey ee hawshan ka howlgalay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa oday Cadnaan oo runtii hawshaa qayb weyn ka qaatay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.